Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 99% arrinta ragga u sii ogolaatay inay sii siigaystaan noloshooda inta ka hadhay ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Arrintaasi waxa weeyaan admit defeat. Waa ninkan oo marka uu siigaysto waxa uu iswaawaabiyaba, waxa uu marba joojiyo, marba uu bilaababa, waxa uu go-aanku uu ka laba bugleeyaba, marka dambe isdhiiba, give up sameeya. Marka dambe gebi ahaanba go-aanku gacantiisa uu ka baxo oo siigadu marka iyadu ay u baahato ay u yeedhato. Jidhkiisu marka uu stimulationkii siigada dareemee uu amar siiyaba, uu jidhkiisu maamulo oo uu qaban kari waayo oo controlkiisu gacanta uu ka baxo. Arrintaasi waxay ku keentaa ninkaasi inuu siigada la noolaado ilaa inta uu ka dhimanayo. Arrintaasi waxay ku keentaa ninkaasi inaanu weligiina guursan. Waxa ku bata negativeka. Haweeneyda wuxuu ku odhanayaa: "Ma qancin karo, xubinkaygii siigada ayaa yaraysay, waan siigaysanayay muddo dheer, ma uurayn karo oo uur ma samayn karo." Haweeneyda dhinaca laale iyo dhinac kasta, xaggii guurka wuu ka cabsanayaa, dhinacii galmada wuu ka cabsanayaa, dhinacii uurka wuu ka cabsanayaa, side kasta oo nolosha ninkaasi uu ku soo celin lahaa wuu ka cabsanayaa. Xataa marka dambe wuxuu ka cabsanayaa haddii siigada uu iska daayo inaanu noolaan karinba, oo ama uu meel ku dhacayo ama uu waalanayo. Aniga ninba afkiisa waxa uu gaga yidhi: "Haddii siigada aan joojiyo, waxaan ka baqayaa," buu yidhi, "inaan waasho." Waa waxuu iska dhaadhiciyey oo khuraafaada oo baseless ah oo beena oo khiyaaliya oo maskaxdiisu markaas fiction ah oo ay ku madadaalinayso ama ay ku maaweelinayso, oo xumaantaas xun ee uu la qabatimay ee uu addictedka ku noqday ee uu psychoticka ku noqday uu la sii soconaysa. Xaaladan aynu ka hadalnay waa xaaladda kusii qasabta ninkaas inay siigadu ay hoy u noqoto, ninkaasi inuu noqdo qof markaa u dulaysan siigada, inay kasoo xidhxidho dhammaan noloshii asaasiga ahaa iyo noloshii mubaaxa ahayd ee u bannaanayd iyo noloshii struggleka iyo halganka u baahnayd iyo noloshii qoys inuu samaysto iyo noloshii inuu wax dhalo iyo noloshii inuu naa qanciyo oo uu guursado iyo noloshii inuu ku raaxaysto noloshiisa oo haweeney gogol iyo ay iskugu yimaadaan. Waxaasoo dhan ninkani waa uu ka quusanayaa oo gacanta ayuu ka taagayaa oo siigada ayuu u quusanayaa. Yacnii siigada ayaa defeat garaynaysa oo ka adkaanaysa. Siigadii ayaanu xakamayn karaynin. Siigadii ayaa dhinac kasta oo noloshiisa ka mida marka dambe ka baabi'inaysa. Mana ku ekaata siigadu keliya inay dhinaca gogosha ay kaa saamayso, dareenkaaga inay saamayso, xubinkaaga inay jilciso, in dareenkaaga ay beddesho. Siigadu waxaa kuma ekaato. Siigadu waxa ay gaadhaa qofka inay ka ilaaliso firfircoonida, oo qofku uu noqdo qof lazy koysa, qofku inuu noqdo qof drop out of black sheet ah, qofku inuu ahaado qof markaas shakhsiyadiisu ay tahay shakhsiyad aad iyo aad iyo aad u dulaysan, inay noqoto, inuu noqdo qofku qof markaas nolosha ka quusta oo farxadda ka quusta oo ka quusta horumarka, oo qiimaha qofku uu leeyahay uu iswaayo, oo naftiisii xataa gebi ahaanba uu waayo, waxbarashada ka quusta, shaqada ka quusta, guurka ka quusta, meel kasta oo nolosha ka mida marka dambe uu ka quusanayo. Intaaba wuxuu ka baqayaa faashil. Waxa uu aada uga baqayaa wax kasta oo uu qabanayo inuu ku fashilmo, tallaabo kasta oo uu samaynayo inuu ku fashilmo. Marxaladda noocaasa haddii siigadu ay kula gaadho, waa marxaladda noloshaadiina ay madoobeynayso, siigadiina inaad la sii noolaato oo ay ku sii wadato aada markaas ay kugu sii ridayso. Haddaba xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay, haddii siigada aad ku dhacday, siigadu waxa ay kuu geysatay ha ku mashquuli. Tusaale ahaan, waxyaabaha sii sababa waxaa ka mid a in arrintani ay timaado. Wuxuu odhanayaa: "Waan siigaysto, waan isbaabiye, meelaha kasoo noqdaa ma jirto." Xal baad leedahay, rajo ayaad leedahay. Maalinta aad siigada joojiso, dhammaan wax allaaliya wixii siigadu ay kuu geysatay oo dhan way kaa yaraanayaan, wakhtiba ha qaataane.
Inta samaynaysayba ha ku xidhnaatee, laakiin dhibtii waa ka gudbaysaa. Weliba dhibtaasi dhib u baahan dhakhtar maaha, dawo maaha, waa joojin oo keliya iyo go-aankaaga oo gacantaada ku jira. Markaa jooji siigada, kadibna nolol macaan iyo mustaqbal u diyaargarow, iyo farxad u diyaargarow, awood raganimo oo buuxda u diyaargarow, guur u diyaargarow, ubad iyo adduun ina tabcato oo ficilkeedii aada la timaado u diyaargarow. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.